Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 15-ka bisha Luuliyo 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo lama arag oo lama maqal ka dhigtay talisyadii ciidamada Maraykanka ee dalka Baxrayn. Nidaamkii difaaca oo la sheegay in gebi ahaanba xalay ay Iiraan mirtay, iyadoo diyaaradda Kamikaze ay wacdaro ka dhigtay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalka Baxrayn. Madaxda Baxrayn uu isdhiibay iyaga oo ka dalbanaya Maraykanka in uu tallaabo dheeriya qaado, maadaama difaacii la isku haleynayay haatan uu noqday mid aanan shaqaynaynin oo macno badan aanan ku fadhiyin. Sidoo kale duqeymaha Kuweyt iyo Jordan ayaynu fiirin doonaa. Wararka waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo ka fakaraya tallaabo xigta oo Iiraan markaasi lagu joojin karo xaaladani lala galay ee dagaalka ah, kadib markii wax kasta oo lagu difaacayay dalalka Carabta ay noqdeen wax shaqayn waayey, Carabtuna ay doonayaan in si degdega waaqiciga loo fooda loo saaro ama indhaha loo saaro waaqiciga saxda ah oo ah in Iiraan nabad lala galo, maadaama dagaal wax laga qaadi waayey. Intaaynu tabintan ku jirnana waxaad maqli doontaa militariga Baxrayn oo sheegay inay iyaguna saakay qabteen, ayay yidhaahdeen, mid ka mida diyaaradihii xalay lagu miray dalkaasi. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona duqeymuhu Maraykanka ka geystay koonfur bari dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay geysteen dhibaato badan. Hase haatee halkaasi waxaa la geeyey awoodda dalka Iiraan oo loo dhaqaajiyey, sidii aan idinkugu sheegay tabinteennii ugu dambeysay. Waa sidee xaaladda guud? Go'aanada Trump uu qaatay ee cusub waa maxay? Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan Cabaas Araghchi oo islamarkiiba ka jawaabay go'aanka Maraykanka ee ah in marinbiyoodka Hormus ay xoog Maraykanku ku qabsanayaan saacadaha soo socda. Hase haatee maxaa ku geedaaman? Aljasiira ayaa warbixin ka qortay Maraykanku inuu xoog ku qabsan karo Hormus. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qof kastuu soo gaaray muuqaalkan ha share garay, like si aragtidaada qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka soo raaca oo subscribe siista. Aad baad mahadsantihiin. Tolman ayaanahay, aynu u gudagalno. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jiilka shanaad ee dalka Iiraan, yani jiilka shanaad dalka Iiraan ay u yihiin, waa diyaaradda Kamikaze, ayaa xalay waxa ay gaalabixinaysay hawada dalalka Kuweyt, Baxrayn iyo Jordan, kuwaasi oo la sheegay dhibaato ba'an ay geysatay. Aynu kala qaadnay. Warbixinta ugu weyn ayaa waxa ay sheegaysaa in kaydkii shidaalka, kaydkii cuntada iyo sidoo kale waxaa la yiri qalabkii difaaca ee loogu talagalay inay ka hortagaan waxyaabahan lasoo tuuraya ee ka imaanaya dalka Iiraan ay diyaaradani noqotay mid wacdaro weyn ka dhigtay habeennimadii xalay ahayd, iyadoo oo la burburiyey ugu yaraan saddex ka mida difaacyadii dalka Baxrayn. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay diyaaradahani ku garaacday xarumo ay degan yihiin saraakiishii ka baxsaday saldhigyada oo ay uga daba tagtay. Dabcan Iiraan marka tan la fiiriyo, yacni waxay leedahay dad warwareyn oo u dabagala bal cidda saldhigga ka baxday meeshay tagaan, sida warbaahintan lagu qorayo Middle East Monitor oo warbixinadoo dhan aynu ku xigan doono. Waxaa jirta ayaa laleeyahay in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo aan horey loo arag. Kaydadkii saliidda, yani shidaalka ee saldhigyada, qalabkii difaaca ee saldhigga iyo dalkaba lagu difaacayay oo gebi ahaanba Iiraan ay cuuryaamisay habeenimada xalay ahayd. Diyaaradda Kamikaze ayaa ugu badnayd, sida goobjoogayaal ay sheegeen, waxa gaala bixinayay ee dalka oo dhan qabsaday habeennimadii xalay ahayd. Dal Baxrayn la yidhaahdo isagu waa baaba'ay oo waa go'ay, waxba ma harin. Marka waxaa leeyahay arrintaas maxaa ka dhashay? Maraykanku yidhaahdo horta Hormus ama qabsanayaa Iiraan, maadaama awooddeeda ay sidan tahay oo Carabtii oo dhan ay kacday oo ay leedahay hala heshiiyo oo nimankan wadahadal la gal, Trump waa in Hormus aad soo qabat aan soo qabtaa buu yidhi. Haddaba maxaa dhacay? Cabaas Araghchi iyo weliba ninka afhayeenka u ah ciidamada Khaatimul Ambiyaa ee dalka Iiraan, ee Ibraahim Zulfagar, ayaa labaduba hadlay. Haddii aynu Ibraahim ku hormarno, wuxuu sheegay in marinbiyoodka Hormus uu haatan nabad yahay, islamarkaasna qariiradda iyo qaabka ay Iiraaniyiintu u jeexeen doonyaha iyo maraakiibta halkaasi maraya ay ku nabad qabaan oo si nabad ay u marayaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Falanqaynta Aljasiira aynu fiirino. Iiraan waxaa leeyahay marinka oo dhan waxay ku riday bambooyin waaweyn oo ay markaasi dhigtay, bambooyin yani aan quusayn oo meel dhexe oo badda korna aan ahayn, hoosna aan ahayn, sida kubaddi u samaysan inaa aragta inay macquul tahay ayay meel kasta dhigtay. Marka dadka maamulaya marinbiyoodka waa yaqaanaan meelaha ay markaasi ku xiran yihiin bambooyinkaas. Okay, Trump yimid, wuxuu yidhi waxba Iiraan ma xiri kartee, soo baxa. Markab intaasoo kun oo fuusto oo saliida wada, markab intaasoo kun oo badeeco wada, intaasoo kun oo konteynar wada ayuu hadduu rabo wuxuu afka ka gelinayaa wixii meesha lagu xiray. Waxaan waa halis baa layidhi, waa duleeliso. Markabka saacad wax ka yar buu ku degayaa. Markay bug ku tiraahdo saacad, maxay tahay, nus saac buu ku degaya. Marka falanqaynta Aljasiira waxay leedahay Iiraan mar horey ka taxadartay in meeshan xoog lagu furo. Haddii xitaa Iiraaniyiinta inta laga eriyo, laga saaro meesha, ayba dhacdaba, waqtigay qaadanay in la hubiyo balbadqabka iyo dhabaha saxda ah ee maraakiibta la marin karo. Sida ogtahay, hadda Iiraan waxay tiraahdaa markabkii ay fasaxdo jidkaas ku soco, intaasoo markaasi mayl markaa socoto, sidaa u soco. Yani maxay u leedahay? Yani waxay ka leexinaysaa waxyaabaha meesha ku xiran oo Trump iyo asxaabtiisa orday hadday soo galaan yidhahdaan gala, waa furan tahay meesha, socda, dee khasaare weynaa dhacay. Marka Iiraan mar horey markaasi ka diyaarsata arrintaasi. Qodobkaas taas aan kaga baxnaa. Xiisadda ka taagan gacanka ayaa si xowliya usii kordhaysa. Habeennimadii Arbacada ahayd, 15-kii bisha Luulyo, iyadoo khilaafka Maraykanka iyo Iiraan uu galay marxalad cusub, militariga Maraykanka ayaa dib u soo celiyey xayiraadii ay kusoo rogeen dekedaha dalka Iiraan, sidii ay markaas aynu ku sheegnay warkeena shalay, kadib markii Washington ay ku dhawaaqday in ay markaasi uu burburay heshiiskii xabad joojinta ee bishii hore lala galay Iiraan, iyadoo ay bilaabatay maalintii afaraad oo xiriira oo duqeymaha dhinacyada oo dhan. Haddana dhibanaha ugu weyn waa Kuwait iyo Baxrayn oo noqday meel bahalagaleena oo dalka Iiraan uu markaasi ku garaaco ayaa layiri hubkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku hanjabay inuu ballaarin doono ololaha toddobaadka soo socda si uu u duqeeyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan, buundooyinka ku yaala Tehraan iyo meel walba oo markaasi ah meel muhiim u ah dalka Iiraan. Hase ahaatee, taliska ciidamada dalka Iiraan ayaa markiiba kasoo jawaabay burburintaasi, iyaga oo sheegay in saliid dambe aysan ka dhoofi doonin dhulka Bariga Dhexe. Wax saliida oo dhoofi doona ma jiro, sababtoo ah waxaan burburin doonaa meel kastoo saliid laga soo saaro iyo korontadii lagu soo saarayay. Warshadaha korontada iyagana waa duqayn doonaa, taasi oo welwel iyo walaahow ku abuurtay ayaa layidhi dalal badan oo wax soo saarka saliidda hodan ku ah, oo markaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dhoweyd ba aan la duqaynay ay kow ka tahay. Arrimahani waxay muujinayaan in Iiraan wax kasta oo Maraykan uu u geysto iyaduna ay ka jeebayso saaxiibadiisa gobolka, waa dalalka Carbeed. Qaybta labaada soo socota intaasaan kusoo koobaya.